Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad ku soo dhowaataan wararka Arabsiyo News. Waa habeennimo Khamiisa, bishuna ay tahay 20 bisha sideedaad ee 2020, waana curashada sannadka cusub ee Islaamka 1442 Hijriya. Qodobada aad wararkayga aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya oo markii ugu horraysay qirtay dowladnimada Somaliland 30 sanno kadib, safiirka cusub ee dowladda Itoobiya u soo magacowday Jamhuuriyadda Somaliland oo la wareegay xilkii. Qaramada Midoobeyna waxa ay war ka soo saartay xilka qaadista ra'iisul wasaarihii dalkaasi Soomaaliya Xasan Cali Khayre. Wasiirka maaliyadda ee dalka Itoobiya oo loo aqoonsaday wasiirkii ugu fiicnaa dhanka maaliyadda ee qaaradda Afrika. Gudoomiyaha maxkamadda sare ee Somalilandna waxa uu sheegay in dacwadda madaxweyne Biixi u gudbiya aanay ku jirin kootada haweenku. Daawadayaal, kuwaas waxay ahaayeen qaar ka mida qodobadeenna ugu doorka roon leh ee aad ku daawan doontaan warkeenna. Iminkana u diyaargarooba warkii oo fidsan. Aan ku bilaabaya, wasiirka maaliyadda ee dalkaasi Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa ka hadlay wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya. Wasiir Beyle xilli uu ku sugnaa dalka Turkiga, gaar ahaana magaalada Istanbul, halkaasi oo kulan kula qaatay jaaliyadda Soomaalida ee ku dhaqan magaaladaasi, ayaa mar wax laga weydiiyey wasiir Beyle wadahadalladii u dhexeeyey Somaliland iyo Soomaaliya, ayaa waxa uu qiray wasiirku in wadahadalladu u dhexeeyeen laba dowladood.
Waa arrin wanaagsan. Soomaaliya iyo Somaliland ma kala maarmi karaan. Aniga sanad ma kala maarmi karaan. Waa dad Soomaaliyeed, waa dad wada dhashay, waa dad wax isku ah, waa dad midba midka kale wax u tari karo, ya midba midka kale ayuu ku tiirsanaan karaa. Labadu markay isku tagaan, farba farta ku xigtaa. Ya anigu waxaan u malaynayaa waxay dhibaato ay jira in laga bogsado, in la iska daweeyo, in wax laga qabto, inaan hore uga socono. Ilaa weligeen yaa leeba kama hadli karno. Waan go'aya, aniguna ma go'aysa. Anigu waxaan qaba, waxaan shaksiyan waxaan qaba waxa weeye labadaa dal siday hore isugu tegeen inay dib isugu habeeyaan, dib isugu yimaadaan oo ay iscalool xaadhaan.
Waa mas-uulkii ugu horreeyey ee dalkaasi Soomaaliya xil ka haya ee si qiraal ah u soo bandhiga, isagoonay ku jirin xaqiraad, in miiska wadahadalladu u dhexeeyo laba dowladood. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobey ayaa war ka soo saaray xilka qaadistii ra-iisul wasaarihii dalkaasi Soomaaliya Xasan Cali Khayre iyo doorashooyinka la filaya inay dalkaasi ka qabsoomaan. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobey Antonio Guterres ayaa markii ugu horreysay ka hadlay xilka qaadistii uu golaha shacabka Soomaaliya ku sameeyey ra-iisul wasaarihii dalkaasi Xasan Cali Khayre. Antonio Guterres oo soo saaray warbixinta Qaramada Midoobey ee xaaladda Soomaaliya ayaa sheegay inuu ka walaacsan yahay in xilka qaadista degdega ah ee Khayre ay waxyeelayn karto heshiisyadii lagu gaadhay shirkii Dhuusamareeb. Waxa uu sidoo kale sheegay inuu ka walwalsan yahay inay waxyeelayso howlgalkii amni iyo kuwa siyaasadeed ee kala guurka ah ee socda, iyo sidoo kale isbedelada amni iyo dhaqaale ee uu hogaaminayey Khayre. Waa muhiim in la dhowro heshiisyada ay dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyadu ka gaadheen Dhuusamareeb iyo wakhtiga kulamada xiga ee lagu ballamay, ayuu yidhi. Antonio Guterres ayaa sidoo kale carabka ku adkeeyey inay muhiim ay tahay in doorashooyinka Soomaaliya ay noqdaan kuwa ay heshiis ku wada yihiin dowladda dhexe, dowlad goboleedyada, baarlamaanka, xisbiyada siyaasadda iyo dhammaan saamileyda siyaasadda dalkaasi. Hogaamiyeyaasha federaalka iyo kuwa gobolada waxa ay dhammaantood ay mas-uuliyad ka saaran tahay inay dalka isku hayaan kuna hagaan isu tanaasul siyaasadeed, ayuu yidhi. Waxa uu ugu dambeyn ugu baaqay in heshiis deg deg ah laga gaadho si doorashooyinka baarlamanka ay ugu dhacaan wakhtigoodii oo ah bil ka hor dhammaadka muddaxileedka xildhibaanada imika oo ah bisha Disembar ee sanadkani, taasoo macnaheedu yahay in la qabto ka hor Noofembar. Gudoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland Aadan Xaaji Cali ayaa ka hadlay dacwad dhowaan uu gudbiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, taas oo la xidhiidha arrimaha doorashada Garyaqaan Aadan Xaaji Cali oo maanta xafiiskiisa kula hadlay qaar ka mida warbaahinta waxa uu kaga hadlay dacwadda madaxweynuhu u gudbiyey iyo qaraarka maxkamadda sare ka soo saartay 2005 arrinta doorashada golayaasha oo xilligani maxkamadda laga sugayo in ay fasirto qaraarka oo dabar ku ah qaabkii hore ee doorashooyinka golayaasha. Wuxuuna sheegay in maxkamadda sare soo saartay go'aanka arrinta. Sidoo kale waxa uu ka hadlay arrinta saami qaybsiga iyo kootada haweenka iyo dadka laga tirada badan yahay, isagoo xusay in aanay ku jirin qoraalka madaxweynuhu u soo gudbiyey.
Sayn la soconno, waxaa jirta dacwad dastuuri ah oo uu soo gudbiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Dacwadda nuxurkeedu waxa weeyaan, haddaan koobo, waxaa jirtay xeerka golaha wakiilada lagu soo doorto ee dhaqangalka ah, xeerka ilaa iminka dhaqangalka ah ee xeer number 20/205 2005, qodobka 12aad faqradda koowaad ee xeerka doorashada wakiiladaas, xeerkaa dhaqangalka, waana xeerka keliya ta ilaa iminka dhaqangala, ayaa wuxuu sheegayaa berigaas doorashadii golaha wakiilada la gelayay in habkii kuraasidu u qaybsantay ee iminka golaha wakiiladu u fadhiyaan in lagu galo doorashadii berigaa 2005-tii. Marka mar dambena go'aan ay maxkamadda dastuuriga soo saartay ay kaa isla macno yihiin baa jira, oo waxay soo saartay 26-kii bishii labaad 2005-ta. Markaa kaasi wuxuu dabar ku yahay ilaa maxay ahaydey doorashadaasun in lagu gelayay habkaasi, wixii ka dambeeyey oo doorashada maanta taagan in aan lagu geli karin. Marka qodobka la fasiraya waa iyo xeerku waa kaas. Marka wuxuu waddada u saamaxayaa haddii saami dub loo qaabiyo, loo qaybiyo kuraasida golaha wakiiladana, wixii la doonaha lagu saleeye in ay furan tahay. Haddii laga gaadhsiin waayo, iminka dee waxaa ka soo wareegtay 15 sano, in dub loo eego, in maca wax badan lagu saleeyo, inaanay doorashadu u dabranaanin. Ka qodobka tafsiirka ay soo weydiis madaxweynuhu soo weydiiyey maxkamadda dastuuriga ahi waxa weye waa qodobkaasi oo u gogol xaaray saami qaybsiga ka haddii si kalena loo sheega ah. Marka kaasay maxkamaddu eegaysaa. Berigaana xeerkaasina saasuu sheegay in doorashada 2005-ta oo keliya ta lagu galo. Markaa si aanay u dabranaanin in la eego, maxkamadda dastuurigana berigaa way ayiday oo xeerkaasay taageertay, iyadoo muran sanoo kale uu soo galay. Markaa kay haysa waa taa. Wax kale oo doorashada la xidhiidho oo ay maxkamaddu haysaa ma jirto ama uu madaxweynuhu usoo gudbiyey. Sidaynu la soconno, waddankeennu, qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waa qaran ku dhisan dastuur. Dastuur buu ku dhisan yahay. Markaa dastuurkaasaa kala caddeeyey awoodaha hay'adaha dastuuriga ah. Marka markii doorashadii xilligeedii ku qabsoomi weyday, golaha guurtida oo golo dastuuriya ayaa waxay mandate u leeyihiin ama ay awood u leeyihiin inay muddada golayaasha qaranka kordhiyaan, hadday tahay wakiilada, madaxtooyada iyo tooda ta golaha guurtida ah. Markaa doorashada xilligeed markay ku dhacdo way kordhiyeen. Waa golo dastuuriya, xaq bay u leeyihiin inay kordhiyaan maadaama ay doorashadu xilligeeda ku dhici weyday. Marar badan horena way kordhiyeen. Ururada xisbiyada siyaasaddu na waxay iyaguna, saynu ognahay, waa stakeholder ama waa cidda daneeyayaasha, ama iyaguna iyagoo guddiga doorashooyinka la kaashanaya waxay soo jeedin karaan oo inay lagala tashada ay tahay xilmay doorasha dhacaysaa, xilmay dhici kartaa. Laakiin markay soo jeedin sameeyaan, waxaa dastuuriyan leh guddiga doorashadu inay u eegto road map ama ay qorshe dejiso. Qorshahaasi maxay ahayday oo koobaya goormaa doorasho la qaban karaa, dhaqaalii ma la hayaa, xilli maa lagu qaban karaa, farsamadii diyaar ma tahay. Dabadeedna markay taa sameeyaan waxay soo jeediyaan maalinta doorashadu dhacayso ayay soo jeediyaan si official ah oo rasmiya madaxweynahay u soo jeediyaan. Dabeedna madaxweynaha ayaa cayima oo official ku soo saara, si rasmiya ku soo saara maalinta nooca noocaasa ayay doorashadu dhacaysa. Marka halkaa si aanu u caddeeyo, waxa weeyaan muddada sharcigaa ee ilaa iminka jirta ee golayaasha qaran ku fadhiyaan waa muddadii golaha guurtidu kordhisay, muddo ka dambaysana ma jirto. Tan xisbiyadu waa soo jeedin. Sidaa awgeed maxkamadda dastuuriga ah ma hor taalo wax dacwada oo ku saabsan muddo kordhintii ay golaha guurtidu samaysay ee golaha wakiilada u samaysay, waayo arrintaasi xilligeediina ma taagna weli.
Guddigii doorashada iyo road mapkii wixii oo dhamina waa ogtihiin oo dee iyagaa ku shaqalo ammaandaydii awood u leh. Annagana dacwadna hor taalla maaha. Haddii loo baahdana marka hore waxaa xaq u leh in lagu celiyo golihii dastuuriyan lahaa oo ah maxay? Golaha guurtida. Maxkamaddana ma hor taallo, mid ay ka jawaabaysana maaha. Maxkamadduna had iyo jeer ale masalada ama su-aasha la weydiiyun bay ka jawaabtaa. Marka arrin hor taalla maaha, waana arrin aan doonay dadka u caddayno, waayo markii la yidhi doorashadii baa maxkamadda loo diray, waxaa loo fahmay in wax kasta loo soo diray maxkamadda dastuuriga. Masalada ah kootada, in kooto sidad go-an loo xidho dumarka, haweenka iyo dadka laga tirada badan yahay, ma hayno, kuma jirto dacwadda loo soo gudbiyey maxkamadda dastuuriga ah. Waana arrintaa kootadu waa arrin xeer u baahan. Marka kolley hay-adda xeer dejinta hayse baarlamaanka, golaha wakiilada, guurtidu u gudbi. Marka masale dacwadeed maaha, waa masale uu xeer ka jawaabayo, qaab ku noqonayaa, sidee koota looga reebayaa, sideeba loogu tartamayaa.
Wasiirka maaliyadda ee dalka Itoobiya Axmed Shide ayaa ku guulaystay abaalmarinta African Investment Forum and Policy Dialogue. Abaalmarintan oo ay bixisa majalada caalamiga ah ee The African Leadership Magazine ee xarunteedu tahay magaalada London ee cariga Ingiriiska. Wasiir Shide oo ah mas-uulka ugu sarreeya ee xil ka haya Soomaalida dalka Itoobiya waxa uu xilkani uu abaalmarinta ku mutaystay uu hayay ilaa 2018-kii, kadib markii uu ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu ka soo reebay xukuumaddii isaga ka horreysay ee Haylamaryam Desalegn. Hore waxa uu soo noqday wasiirka gaadiidka iyo isgaadhsiinta, waana hogaamiyaha xisbiga haya maamulka Soomaalida Itoobiya. Soomaalida dalka Itoobiya ayaan inta badan darajooyinka ay qabtaan aan magac ugu soo jiidin dadka Soomaalida ee dalkaasi, balse Axmed Shide waxa uu noqonayaa ninkii labaad ee magac ku yeesha Soomaalida Itoobiya kadib Doctor Cabdimajiid Xuseen. Hase yeeshee Axmed Shide oo abaalmarintani ay kula tartameen wasiiro badan oo Afrikaanihi waxa uu galay kaalinta koowaad kadib markii uu wax ka qabtay dhibaatooyinka dhaqaale ee ka dhashay xanuunka COVID-19. Axmed Sulaymaani oo ah cilmi baadhe qayb ka ah Chatham House Africa ayaa ku tilmaamay Axmed Shide nin aqoon badan leh, islamarkaana keeni kara inuu Itoobiya ka dhigo xarunta maalgashiga ee gobolka, islamarkaana uu ka faa'iideyn doono dekadaha gobolka sida Jabuuti iyo Somaliland. Itoobiya waxa ay doonaysaa inay noqoto xarunta waxdhoofinta ee gobolka Geeska Afrika, waxaanay doonaysaa inay hawshani soo geliso wadamada Jabuuti, Itoobiya, Eritrea iyo Somaliland si ay uga dhigto adeegeeda waxdhoofineed mid tartan geli karta. Guusha abaalmarinta ah ee uu helay Axmed Shide ayaa la odhan karaa waxa ay tahay mid marka horeba loo sii saadaalin karayay, gaar ahaana marka la eego kaalinta uu ka ciyaaro isku xidhka dhaqaalaha gobolka iyo sida loo ilaaliyo ganacsiga dalkiisa marka ay dhibaatooyinka khilaafka iyo iska horimaadyada ka socda dalkiisa iyo xanuunka COVID-19, in haddana aanu hoosu dhac caynkaasi ku imanin dhaqaalaha dalkaasi Itoobiya. Ma aha markii ugu horreysay ee abaalmarin noocan oo kale ah la guddoonsiiyo wasiir Shide tan iyo markii loo igmaday jagada wasiirka maaliyadda ee waddanka Itoobiya. Dabayaaqadii sanadkii 2019 ayaa Axmed Shide waxaa loo aqoonsaday wasiirka ugu fiican ee dhanka maaliyadda ee qaaradda Afrika, waxaana abaalmarintaasi u aqoonsaday Axmed Shide majalladda ka hadasha dhaqaalaha Afrika. Daawadayaal, intaasi ayaanu kusoo gabagabayn doonaa warkii oo aad kala socoteen Arabsiyo News. Dhammaantayo dhammaantiin waxaan iga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.